Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa soo xiray shirweynihii koowaad ee wadatashiga horumarinta waxbarashada gobolka Banaadir oo muddo 2 cishaa socday. Shirkan ayaa muddadii uu socday waxaa kasoo qayb galay madaxda daladaha waxbarashada ee gobolka Banaadir, aqoon-yahano, arday iyo waalidiin, waxaana aada looga dooday qodobo dhowr ah oo quseeya tayeenta waxbarashada caasimadda. Agaasimaha waxbarashada gobolka Banaadir, Cabdiraxmaan Cumar Sheekh Nuur, ayaa ka hadlay dadaalada uu wado xafiiska agaasinka waxbarashada.
Meesha maanta aan soo gaarnay, waxaan kusoo gaarnay inuu guddoomiyaha gobolku yidhi hore ha loo socdo, wixii noo saxana waa alxamdulilah, wixii naga khaldamana waa la isla saxayaa. Haddaad taas la heli lahayn, maanta meeshaa lama soo gaarin. Ta soo socotana sidoo kale aan rajaynaya inaan u gaarno hadduu Alla idmo. Waxaa u soconnana waxa waaye dhammaanteen haddaan nahay agaasinka wasaaradda waxbarashada, dalladaha midowda dugsiyada, dhammaanteen waxaa u soconnaa waxa waaye ardayga Soomaaliyeed ee maanta gobolka Banaadir jooga inuu noqdo arday taya leh inaan soo saarno. Intaas u soconnaa insha Allah, waana iska kaashan doonaa.
Xildhibaan Samsam Daahir Maxamuud oo ka mid ah mudanayaasha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waxa ay tilmaamtay in waxbarashada tayeynteeda ay u baahan tahay mas-uuliyad wadareed.
Aniga waxaan dhihi lahay tayada waxbarashada waxay ka go-an tahay waalidka iyo ardayga iyo iskuulka maamulkiisa iyo macalinka, intiioo isku xiran aa ka qayb qaadan karto. Si gooniya ugama qayb qaadan karo maaragtay waalidka keliya. Aadaa loogu celceliyey inay waalidka iyo gabar waxbaratay ay guriga joogta iyo inaysan cunuga lagu dadaalo, laakiin saas maaha haddaan laga wada qayb qaadan. Saan ognahay, iskuullada Muqdisho ku yaala badankood waalidiinta iyo macalimiinta iyo maamulka waxay is arkaan bisha markay dhammaato ayagoo lacag raadinayo. Wax macquulana maaha. Waxaan soo jeedin lahay in dhaqankaas lala dagaalamo oo maamulka hadda cusub ee waxbarashada ee gobolka Banaadir inay ka shaqeeyaan inay u diyaariyaan system ay ku wada shaqeyn karaan waalidkii iyo ardaygii iyo iskuulkii, oo ay ogaadaan iskuulka maanta ardayga hadduu ka maqan yahay sababta uga maqan yahay.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo shirkan soo xiray ayaa sheegay in maamul gobolka Banaadir hadafkiisa uu yahay caasimadda oo gaarto isku filnaansho dhan walba ah.
Waxaa ballankeenu uu yahay bulshada Banaadir degan inaan xagga siyaasaddana isku filnaansho ka gaarsiino, xagga waxbarashada aan ka gaarsiino, xagga caafimaadka aan ka gaarsiino, korontada iyo biyaha, korontada biyahana aan ka gaarsiino haddii Alla idmo, nadaafadii laga gaarsiiyo. Laakiin bulsho soo jeeda oo waaciya oo wacyigoodu dhisan yahay ayaa loo baahan yahay haddii Alla idmo, waana aaminsanahay inaan gaarayno biidn illaah. Waxaad ogtihiin wasiirka hore waxbarashada inuu dhahayay shahaadada waxbarashada ma siinayno cid aynaan kontaroolin imtixaankeeda. Soo dhab ma ah? Wa state dhan ama dowlad goboleed dhana arrintaas yacni ka gadooday oo dhibaato badan ay ka taagnayd. Hadda waxaan maqlaayay marka wasaaraddu inay u oggolaatay, tiri imtixaankaaga gaar u qaado, shahaadadan annagaa ku siinayn. Taasi marka cadaalad uma aha dadkan. Marka ama imtixaanka inta nala ka wada qaado guud ahaan, shahaadada markaas hana la wada siiyey intayni baasta, ama qof walba buuggiisa inta furto miiska ha saartee wixiisa ha qorto ee shahaadada hana loo siiyey. Marka annaga marka dagaalkaas annagaa ku maqan, adinkuna tayayarada xaggiina naga tiiriya haddii Alla idmo. Ballanteennu marka waxay tahay bulsho waxbaratay oo bilicda ayadu ilaashata iyo horumarka.
Nuur Siciid Taaliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa soo xiray shirweynihii koowaad ee wadatashiga horumarinta waxbarashada gobolka Banaadir oo muddo 2 cishaa socday. Shirkan ayaa muddadii uu socday waxaa kasoo qayb galay madaxda daladaha waxbarashada ee gobolka Banaadir, aqoon-yahano, arday iyo waalidiin, waxaana aada looga dooday qodobo dhowr ah oo quseeya tayeenta waxbarashada caasimadda. Agaasimaha waxbarashada gobolka Banaadir, Cabdiraxmaan Cumar Sheekh Nuur, Ayaa ka hadlay dadaalada uu wado xafiiska agaasinka waxbarashada.
Meesha maanta aan soo gaarnay, waxaan ku soo gaarnay inuu guddoomiyaha gobolku yidhi hore ha loo socdo, wixii noo saxana waa alxamdulilah, wixii naga khaldamana waa la isla saxayaa. Haddaad taas la heli lahayn, maanta meeshaa lama soo gaarin. Ta soo socotana sidoo kale aan rajaynaya inaan u gaarno hadduu Alla idmo. Waxaa u soconnana waxa waaye dhammaanteen haddaan nahay agaasinka wasaaradda waxbarashada, dalladaha midowda dugsiyada, dhammaanteen waxaa u soconnaa waxa waaye ardayga Soomaaliyeed ee maanta gobolka Banaadir jooga inuu noqdo arday taya leh inaan soo saarno. Intaas u soconnaa insha Allah, waana iska kaashan doonaa.
Xildhibaan Samsam Daahir Maxamuud oo ka mid ah mudanayaasha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waxa ay tilmaamtay in waxbarashada tayeynteeda ay u baahan tahay mas-uuliyad wadareed.
Aniga waxaan dhihi lahay tayada waxbarashada waxay ka go-an tahay waalidka iyo ardayga iyo iskuulka maamulkiisa iyo macalinka intiioo isku xiran aa ka qayb qaadan karto. Si gooniya ugama qayb qaadan karo maaragtay waalidka keliya. Aadaa loogu celceliyey inay waalidka iyo gabar waxbaratay ay guriga joogta iyo inaysan cunuga lagu dadaalo, laakiin saas maaha. Haddaan laga wada qayb qaadan, saan ognahay iskuullada Muqdisho ku yaala badankood waalidiinta iyo macalimiinta iyo maamulka waxay is arkaan bisha markay dhammaato ayagoo lacag raadinayo. Wax macquulana maaha. Waxaan soo jeedin lahay in dhaqankaas lala dagaalamo oo maamulka hadda cusub ee waxbarashada ee gobolka Banaadir inay ka shaqeeyaan inay u diyaariyaan system ay ku wada shaqeyn karaan waalidkii iyo ardaygii iyo iskuulkii, oo ay ogaadaan iskuulka maanta ardayga hadduu ka maqan yahay sababta uga maqan yahay.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo shirkan soo xiray ayaa sheegay in maamul gobolka Banaadir hadafkiisa uu yahay caasimadda oo gaarto isku filnaansho dhan walba ah.
Waxaa ballankeenu uu yahay bulshada Banaadir degan inaan xagga siyaasaddana isku filnaansho ka gaarsiino, xagga waxbarashada aan ka gaarsiino, xagga caafimaadka aan ka gaarsiino, korontada iyo biyaha, korontada biyahana aan ka gaarsiino haddii Alla idmo, nadaafadii laga gaarsiiyo. Laakiin bulsho soo jeeda oo waaciya oo wacyigoodu dhisan yahay ayaa loo baahan yahay haddii Alla idmo, waana aaminsanahay inaan gaarayno biidn illaah. Waxaad ogtihiin wasiirka hore waxbarashada inuu dhahayay shahaadada waxbarashada ma siinayno cid aynaan kontaroolin imtixaankeeda. Soo dhab ma ah? Wa state dhan ama dowlad goboleed dhana arrintaas yacni ka gadooday oo dhibaato badan ay ka taagneed. Hadda waxaan maqlaayay marka wasaaraddu inay u oggolaatay tiri imtixaankaaga gaar u qaado, shahaadadan annagaa ku siinayn. Taasi marka cadaalad uma aha dadkan. Marka ama imtixaanka inta nala ka wada qaado guud ahaan, shahaadada markaas hana la wada siiyey intayni baasta, ama qof walba buuggiisa inta furto miiska ha saartee wixiisa ha qorto ee shahaadada hana loo siiyey. Marka annaga marka dagaalkaas annagaa ku maqan, adinkuna tayayarada xaggiina naga tiiriya haddii Alla idmo. Ballanteennu marka waxay tahay bulsho waxbaratay oo bilicda ayadu ilaashata iyo horumarka.
Nuur Siciid Taliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.